Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Meesha waa meel dhoodhoojin, waa meel dhiirigelin, waa meel waano, qasab ma jiro. Dhagayso, Ilaahay idankiisa cindigaaga la kaasho. See wax u dhaceen lama dhahaa la yiri, seen wax uga qaban karnaa hala dhahaa. Allaha nala qabto wax walba oo khayr leh. Soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka arkaysiinba, waa barnaamijkii dhoodhoojintii dhiirigelinta, qaas ahaan is afgarad waaga afaaraha Xaaji Macow. Arrimuhu markay cuslaadaan, Soomaaliya waxay tidhaahdaa, ilaa dantu cuslaata laysma yaqaano. Okay, dantuna marka baahi dhacdo ama baahi timaado waa laysbartaa. Okay, hadday noqoto wiili waalid, hadday noqoto walaal, hadday noqoto saaxiib, hadday noqoto qaraabo, diris, xataa dadka Ilaah wax iskugu dara ee xaaska ah, baahiyada qaar hubaal xilligeeda barashaa dhacdo. So soo dhawaada, welcome. Say baahida u socoto, mararka qaar naftaada xataa barasho cusubaa soo baxayso. Adigaba ma tihidaa lagu yiri ilaa ay baahi dhacdo. Isma ogid. Hadday noloshu wacan tahay, wanaagsan tahay, ma dareemi kartid. Fiiri, markaa yar tahay gabow ma dareemi kartid, because adigii baaba yar, hawadaa ku sido, tallaabada waa easy. Korkaaga markuu qurux badan yahay, celcelin da anti aging kaama rabo, intaa buusanay, intaa qalloocatay, intaa saani kaama rabo. Already adigii baaba xariiraba. Biyo cad haddaa kusoo qubaysatay waa iska Nuure. Haddaa caafimaad qabtid, Ilaahay idankiisa, Allahna siiya dhammaanteen caafimaad, dhiiggii dhimarka nabad ku raacee, xanuun ma dareemi kartid. Sida dadka dhaqaatiirta ku socdo, dawada qaato, xanuunka calaacalaayo, say uga dhex baxaan rabi lahaa, ma dareemi kartid. Haddaa bandar tahay oo dhaqaalo haysato oo wax walba okay iska yihiin, dhibaatada fakriga iyo lacag la-aanta iyo deymanka iyo biilasha iyo baahiyada nolosha ma dareemin kartid. Wax walba bidixdaa ka tuure, nolol wacanaa ku jirta, ma dareemi kartid. Marka wax walba oo loo baahdo, jacayl ahaa, horumar ahaa, aqoon ahaa, kalsooni ahaa, caafimaad ahaa, qayb walba oo loo baahdo, haddaa ka kaaftoonto, Allah naga kaafiye, ma dareemi kartid. So arrinkan marka intaan wacannahay oon wanaagsannahay oon dhalayno oon dhaqmayno ma dareemi karno. Laakiin markii caafimaad darro imaato ama hakad minallaahiba yimaad, dadka qaar ayagoo caafimaad qabo ayaanan haddana Ilaahay ku risqin ilmo. So they get confused, they don't see xanuun ka Alla magan, cidna ma rabto, laakiin ma arkaan wax necessary ah oo maanta ka hortaagan ubadkii. Labada qofood waa dhalinyaro, waa cunaan, waa cabaan, reeray dhaqanayaan, haddana they cannot conceive, uur ma qaadi karaan. Amarka Ilaahay waa. So laysma dhaho Xaaji Macooba wuu dudaa, wuu nervous garoobaa, wuu isbedelaa, wuu dabeecad bedelmaa, wuu gacan adkaadaa, wuu af adkaadaa, wuu qalbi janjeermaa hadday ilmaha kasoo daahaan. Haddana power male Xaaji Macow, inkastoo Ilaahay mas-uuliyadda dhan u dhiibay, powerkii dhan Ilaahay baa power leh, haddana physically ilmihii asiga calool kuma qaadi karo. Imagine adigoo ilmaha laguu dhalo, waa annaga, waa dumarya, annagoo ilmaha naloo dhalo, haddana qofkii noo dhalayay wax loo qabta ma naqaano. Si loola hadlo, si loo dhiirigeliyo, si loo caawiyo, si loola shaqeeyo, si loogu duceeyo, si loo nafaqeeyo, si loogu wehel yeelo, si loogu qalbi dhiso, si loo koolkooliyo ma naqaano. Hayacday naga tahay, maxaa u dhali weysana waa ugu dudaynaa. Now waxaa soo baxay adduunka marka optiono. Okay, optionkaas waxaa kamid ah IVF. IVF ay free ma tihid for so many people. Okay, dad badan free uma aha, waa private. Okay, haddaa la baxdo kumanaan ayaa laga yaabaa in systemkaaga la fiifiiriyo iyadoon cidibo ku fahansii karin, xataa jaranjarada loo fuulo. Farxadaa la rabaa, jir caafimaad qabaa Ilaah idinkiisa la rabaa, hormoon saxanaa la rabaa.
Dad wax fahmi karaa la rabaa, dad la shaqeeya dhaqaatiirtaa la rabaa, dad sii nafaqaystaa la rabaa, dad bayskooda dhisan yahaa la rabaa. Soomaalina waxay rabtaa say gurigoodii adduunya u dhex taagnaayeen inay xoogaa hagbadda horay gadaal ka qaataan, bac ku ritaan, cararaan, kiintaa lacagaa la ordooyaa, iigal howsha. Hadda saas waana ku shaqaysaa mana ku shaqayso. Xaaji Macow marka kuu soo haray, Xaaji Macow soo u shibanya, u shibanya, u shibanya. Markuu maqla 20,000 aa la rabaa, 30,000 aa la rabaa, 40,000 aa la rabaa oo processkan lagu galo, in adeerka doodooba qabaaba, mucaaradka minadkooba noqdayba, waxaasoo lacaga ee baxaysuuba diidan yahay. Adigina halkaanaa fahantay da inay kugu socoto, halkaanaa fahantay muddo dheer inaadan dhalin, halkaanaa fahantay wadadaas inay dumar kale xataa aadaan. Yaa weligeed isdhaho gabdhaha horta say u fikiraan markay IVF rabaan? Qaarkood masayraa geeyey, heblaayaba waa tagtee tag, heblaayaba waa la geeya, ha lagu geeyo, because dumarkaa saasoo samaysa. Qaarkoodna heblaayaba ma yaqaanaan, cid aada ma taqaano, ayagay ku dhalatay. Xaaji Macow wuxuuba la yaaban yahay xagee ka keenta hadalkan. Midda kale, waxaasoo lacaga waaya ugu bixinaynaa? Waxaas Ilaahaa bixiyo, Ilaahaan sugaynaa. Haddii asiga ebadkiis expire ma noqdo, adiga expire noqotaa. Da-da qaar markaan gaarno dumar nalagama fisha dhal. Intay cimrigu noo shaqaynayo ayaa fiican in lays garab qabto. Maxay marka gabaro ka rabtay ninkeeda? Ilaahay baale ama sawjkeeda garab qabasho. Waa xilliga la dhaho ninkaagaa kuu heeliyo ama kaa heeliyo. Of course ciladii adagba saas waa la dhahaa. Wixii adagoo yimaadaba ninkaagaa ama kuu heeliyo, Ilaahay baa leh, ama kaa heeliyo. So asna su-aalow qabaa, u garaaw marka su-aalaha Xaaji Macow. Adigana isweydiiya, qofka wuxuunan haynin lama weydii karo. Qofkan hadduuna weligiis lacag kuusan arag, lacagta kuusan oo ebadkeed qoyska uruuriyeen inay baxdo wuu ka qaracmaa. Waa hadda runta isku sheegnaya gabdho. Lacag kuusan ragga qaar waxaa laga yaabaa $2,000, $3,000 ebadkooda inayna gacantooda ku wada hakan. Ka badan way soo martaa haddii la doono, laakiin kuma hakato. So the first saving, lacagta koowaad oo reerka uruuriyo inay baxdo, ragga iyo dumarka waxaa u xil badan ku dhageeda ragga. Weliba uma arko gabar ciladaysan fa ragga qaar. Runta haddaa isku sheegno, xaajiyadda hadduu cilad ka tabanayo, sida inay weynaatay oo kale, inuu dhiigiiba ka tegay oo kale, in xataa dhowr mar laysku dhacay oo kale, haddaa runta kuu sheego, waa runta isku sheegno, marka dhowr mar lays dilo ama lakala calool goosto, annaga waxaan u malaynaa waa laysdilaa, waa la heshiiya, waa laga socdaa, waa laysdilaa, waa la heshiiya, waa laga socdaa, shaydaana shaqaysana, Allah naga qabto, reerka aan ka dhaqano. Xaaji Macow, waxaa laga yaabaa naftaada nafaan ahayn waaye inuu uur duubtay. Gabar saa iila dhaqantayba, kelmaddaa igu tiriba, saa iiga qaylisiisayba, fariin iigu hanjabtayba, then why? Adigaba waa u fikiri kartaa saas: nin saa iyo saa ii galay, I don't want it inaan waxaasoo lacaga ku bixiyo. Midda kale, lacagta laga yaabay inuu asiga shaqaystay oodan adigu shaqaynin. Hantiyay macaan waa middaa hoy lagaa dhin. Maanta gabar shaqaysata haddaa tahay, 50,000, 60,000, 70,000, 100,000 aa la ordaysa, then that's your money. Masaajid ku dhistayaa, ceel biyo macaan ku qodayaa, masaakiin siisatayaa, waalid siisatayaa, xajka aadaya, hantidaada adaa iskale. Inkastoo ninkaaguna waxaa leedahay kula leeyahay, adna wixiisa aa la leedahay, of course, hadba sida qoyska wax iskula wataan waaye. Laakiin waxaa adiga shaqaysato dhididkaaga ah, waxaa laga yaabaa haddaa IVF ku shubaysid inuu ku dhaho, "Okay, saa doonta u bibixi, daawo ka bixi, kan ka bixi, gym ka bixi, dhaktar ka bixi, quraansaar ka bixi, cilaaj ka bixi, xajka aad, cimrika aad, waxaa rabta samee." He will watch. Wiil cad markii loo dhalane, welcome. Gabar cad haddii loo dhalo, welcome. Mataana haddii IVF laga soo jiido, welcome. Laakiin jeebkiisa ka bixi markaa tidhaahda, ragga qaaraa soo jeesanaa. Aan runta haddii laysku sheego, ragga qaaraa u arko gabdhaha xoogaa da-dooda horeyso, no point. I mean, what's the point? That's why gabdho badan oo arkeen Xaaji Macoob oo garab fadhiyo, marka jawaabta la siiyo oo layidhaha ukuntiyaa dhammaatayey, sorry, gabadhan menopause gashay, ma dhali kartooy, jirkeeda aada u raabaqa ama aaday maaragtay u baaba'san tahay, I mean, waxba lagama qaban karo kale. I told you.
Lacag lee naga bixisay, waana khasaarisay, safaraana gelisay, waa iwaashay, adhadhadhadhadha. More disappointment uu ku arkaa. Hadhowna waxaaba laga yaabaa inuu u arko the whole system ood u dadaalaysa waa waste of time and waste of money. Xagee kasoo kabanee marka? Waa run dhinac da-diyaa kaa hayso, waa run waqtigii waa kaa habsaamay, wuxuu ku dhacayba waqtigu waa inoo qaali annaga. Haddii la doono lacagtaas waxbaa ka shaqaysay, haddii kale lacagtiisii ka shalaynaa kugu baxday, guurkii dhanba uma jeedo, dhakhtar negative la yimid oo Ilaahay baa waxaayee aan waxba haynin buuba kuu soo raacayba. Soo hadda see u dhaqmee marka? Ma lagu kala tegaa? Ma la kala uur duubanaa? See loo dhaqmaa? See loo raaxaystaa? See laysku jeclaadaa? See laysku aaminaa? See looga tanasulaa? Maxaase keenay in dhaqaalo yar oo dantiina intaa raadinayseen ku baxay inuu buurta qaafa camal ka dhigo, big deal ka dhigo, iswaalo oo adigaba kuu arko qof oo khasaare ah? Maadan u qalmin. Yes, weliba waxaa u qalanaa waxaan lacag lagu heli karin. U ducayn way dhif waaye. Rag usoo kaco salaatuleyl say sawjadooda ugu duceeyaan Ilaahay inuu iyadana qalbigeeda wax khayr la geliyo, u geliyo, owlaadda ay rabto oo caafimaad lana Ilaahay siiyo, xasiliyana xataa ku duceeyo, xataa maalmaha qaar soomo, Ilaahay inuuna qalbiga kaa raacin. Adaa qof dumara, adaa dhiigga kaa tagaya, adaa waayeel ka noqonaysid arrinkan. Waayo asiga asoo waayeelaha loo dhali karaa, nin naagtiisa ma dhimatay tiri Soomaali. So ma sidaa wax uga rabtay mase siday noqotay? Fadadka qaar sidaan wax uga rabna waa nabad, farxad and no question ask, su-aal la-aan, eed la-aan. 10 dhakhtar iyadoo ku ceyrsanaysa hadduu ku arko, inuu garab kuu noqdo, ku dhaho: "Ilaaha joogo, anaa kuu joogo, waxba kaa halaabi maayaan xabiibti, waxba naga halaabi maayaan." Okay, kalsoonida kuu dhiso, kuu xaqiijiyo no matter what happen. 20 sano haddii la raadinaa kugu nicimaa, Ilaahay baa kuu qadaray. Kuu arka xataa naftirkaaga inaa guurkiisa ku helin dad. Waayo maxaa guur loo galaa? In Ilaahay kugu siiyo dad iyo dunyo, Ilaahay inuu kugu asturo, inaa badatood baraartaad guur u gasha adigaba. Asxaan asiga leema u samaynayn, adigaba waa rabtay dadka. Okay, maxaa loo maraa walac iyo xaamil iyo dhaliin ilaa qalliin noqon karo, wax walba maxaa loo maraa? Adigaba inaa heshid dad. Ilaahay baa bixiya, sooma? Wax suuqa laga soo gadan kara maaha. So hadduu asiga ku arko khasaaro ama lugooyo ama dadka loo arka unluckyga camal, then adigaba same waa dhihi kartaa: guurkaaga waa ku baahday, guurkaaga waa ku xanaaqay, guurkaaga waa ku rafaaday, guurkaaga kama helin dad iyo duunyo waxaan rabay. Okay, waa laysku tiri karaa, sooma? Laakiin in laysku tiriyo waxaa ka fiican in laysku sabro. Dadku ma dareemi karaan markay ciidaani camaaro u joogaan, ciyaal sideed ciyaal, sagaal ciyaal ka badan markay kuu joogto ma dareemi karta, Ilaahay bay u joogaani. Laakiin markayna ilmo idiin joogin waa lays arkaa. Bal maxay qabataa gabar maantoo dhan ubad u joogin? Gabdho waxay isku madadaaliyaan shaqo, waxay isku madadaaliyaan waxbarasho, madraso quraan, wax unbay isku madadaaliyaan, sax? Laakiin maalinta markay dhammaato oo qofka keligiis uu noqdo oo xilliga nasashada la gaaro, waa isweydiine. Gurigaaga si kasta u qurux badan yahay, farxadaa ka maqan. Bangigaaga si kastay lacag uga buuxda, farxadaa kaa maqan. Waxaa laguu qaatay adigoo Ilaahayna ma bado, laakiin cuniga dharkiisii, caanihiisii adoo ka fifikiro iyo biilashii dan intay lacag kuu buuxi lahayd oo wax kuu cunaa lahayn. Ilaahay faqrina ma bado, laakiin dadka ubadka jecel wax allaala waxay hayaan waxay doorsan lahayn hal baby hooyo dhahaan ama aabba dhahaan, sax? So xilliga laysku diyaarinaa IVF ta, qaas ahaan da-du markay durugsan tahay, 40+ tahay, gabdho, be careful. Mar walba waxaan idin dhahaa processka intaada gelin xaajigaaga baro, dabeecadihiisa baro, waayo ayaguba waa daalaan, waa dawaqaan. Sidaan annaga xal u raadino oon xal u dhageysano oon dad u dhexgalno oon aaladda u dhex marno oon dhagaha u taagayna meesha information ka maqalnay wixii roomba, ayagu maaha, maba rabaanba. 2 minute dhegeysa lecture waa 2 minute ya 2 minute waa 120 minute second waay. Haddaa la dhaho dhegeyso ya 120 minute dhegeyso, haddii la dhaho oo la dhaho dhegeyso, maxaan ku rahdaa, 2 minute iyo 1 hour iyo 5 minute iyo 3 hours iyo may Ma kala yaqaanaan lectureka 3 hourska iyo lectureka 3 minuteka. Ma kala sheegi karaa inta second ay tahay iyo inta minute ay tahay iyo intay muhiim tahay iyo waxay xambaarsan tahay iyo say ugu roon tahay iyo soo ugu ilbixi lahaa, soo ugu qalbi diirsan lahaa, soo ugu waaye aragsan lahaa, soo adduunka u dhexmari lahaa, soo ugu kalsooni ugu heli lahaa oo dhaqaatiir iyo danihiisa u maro. No, nin wuxuu aaminsan yahay xanuun markaa lasoo dhuldhacda dhaqtar raadi. Markaas ma xanuunkiyaa la daalaan dhace, ma dhakhtarkii iyo fikradihiisii wixiisaa la daalaan dhace? Soomaaliga xanuunsan haddii la yidhaha qaliin baa tahay ayuu leeyahay. Second option ba ma aaminsana. Dhakhtarkii qaliin baa ta u yiri, qaliinkan galaa, ama ha ku dhinta ama ha ka kaco ama ha ku khasaara ama ha ku faa'iido. Weligaa Allaha waxaa heli kartaa la daalaan dhac, ka qaada fikrad labaad, isbaani, isquraami, xal kala raadi, cilaaj kala raadi. Markaa weli caafimaad qabto, biyo intay kusoo gelin baa layska moosaa. Ilaahay baa caafimaad ka haya. Marka gabdhaha ka dareema disappointedka ama niyad jabka siduu xaajigooda u dhaqmay xilligii loo baahnaa IVF iyo howlgalkeeda, ha la yaabin. Keligaana ma tihid. Dadaaba isku dalaaqoo ku kala tago, dad baaba arrimo adag kala gaaraan, hadalla gafaha ka dhaco Xaaji Macow, because Xaaji Macow shaqshaq male ama filter male. Wax ka soo soke war hadalkaa xataa ka fiirsa, gabadhan amay sii damaqdaa ma yaqaanaan qaarkood. Waxaa laga yaabaa in lacag laysla aruuriyey ood adigu ku qalqaalida, aruuri, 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 u ururiye 30,000, 40,000, 50,000, waxay noqotaba, ilaahuma 10,000 xataa aruuriyo. Arrinkii intaan la gelin qaarkood xargahay goostaan, gabar yaray raadiyaan. Maxaa gabar yar lagu tabaa? Inay caado haysato, inay yartaha oo waqtiga u heelina ay iyada dhali karto. Bal ilmihii gabadhii weyneed la niyad jibiyey ee laga fakaday ee laga cararay ee cadow loo arkay ee qofaan dhali karaynin loo arkay, ilmaha gabadha noocaas kale laga dhalo maxay noqon doonaan ama maxay noqon karaanay kula tahay? Waxaa laga yaabaa ilmo itixaana inay noqdaan, gacan la barkanaya tiri Soomaali, Ilaahay baa og. Ilmaha dhasha gabar kale, no problem, afraa Alla kuu baneeyey, laakiin waddo munaasiba ha ku dhasho, waddo aan la laqwi qaadin, la nafsi qaadin, uqdad iyo godob la kala gelin. Yes, Ilaaha baneeyey, qofkii ay u qoran tahayna waddadaas waa maraa. Laakiin gabar maskiina oo hamigeedu ahaa iyada inay raaxaysato, iyada inay xaj tagto, iyada inay guri hantiilo aad u tahay ay ku noolaato, iyada in la daweysto, la nafaqaysto, la cilaaj quraansado, wax walba lala maro, waxay gabadhaadii koowaad ka baahan tahay, gabar kale dahab iyo adduunye iyo aroos iyo baarti ugu dhig, ugu xilo inay iyadu dhali karayso, tanna ayna dhali karayn inay ka dhammaatay, dan waa godob. Saas waan idin leeyahay, ninkaaga baro. Laba qofoodoo ul iyo diir isku ah, wax isku ogol, wixii laysku ogyahay tiri Soomaali, waxba kama halaabaan, Ilaahay baa wax ogay. Laba qofoo ul iyo diir isku ah, isku duceynayso, nin adigii ku aroosinayo, adigii ku wado, adigii garabka kaaga jiro, wax walba kuu ogolo, xaajiyadaydiye, xaajiyadaydiye, Ilaahay baa kuleh, yaa sawjadaydii fiicneede oo hiblaayo quruxee qalbiye ku dha ha ku wado. Laakiin nin isbuusaayo oo lacagta meel kale u xilanayo oo adigaba kuu quurin oo su-aalo badan qabo oo ku dhaho haddii khasaarta ka waran, haddii xoolaha le nooga baxaan ka waran, aniga rugooyo ma baahni. Qof kuu duceynaya iyo qofaan waxba kuu ogoleyn isku mid maaha. Adoo already gurigaaga adduunyo ku barooranayo, ku ooynayo, ku niyad jabayo, maxaa gurigaada kaa saaro, banaanka ku dhigo, IVF ku geeyo, diyaarado ku saaray? Hadhowow meel public oodan ka fiirsan karin ama aadan afkiisa qaban karin wuxuu rabo ku sheegaa. I mean, ragga qaar markay baxaan telefoonay soo diraan: "Meeshaan wax yaalla male, khasaara, lacagunbaa iga baxayso meeshaan, wallahi waa kusoo lugo-ay, xajida isoo jiida maha anay soo masocon," because of Soomaali fiican ma aqoon. Maxay tiri Soomaali? Si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Adduunyada Ilaahay qof hadal qaldan wax ka xun male. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin mar un lugta ha u galo, mar un lugta ha u galo. Hadduu lugta u galo oo meesha kugu ceebeeya ka waran? Hadduu ku dhaho ka waran, maxaa lacag iiga bixinaya, qof weynaa tahay, aqbalno ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa, waayeelaa noqotay. I mean, hadda kadib facaama dhalaan, intaad u socotaa, maxaa sameynay? Marka Turkiya dhex taagantaa, Indiya dhex taagantaa, saasoo kuula hadlay. Ninka iska sax. Meesha la aadayane waa in wax lala tago. Meesha waa la aadi karaa, Maantaa dhaqaaqi kartaa, no problem. Qofkii baasaboor haysto, dhaqaalo ku baxana haysto, systemka markaa u martay, diyaaradda adiga ku sugay way ku qaadee. Laakiin maxaa la tegay? Caado saxan, hormoon saxan, qalbi degan, ugxaan korsan, jir caafimaad leh Ilaahay baa bixiye, maskaxaataa kalsooni leh. Maanta haddaa kalsooni lahayn, albaabkaa tagtay indhaha caddayne. So waa inaa kalsooni leedahay, Ilaahay talada kuu saaran tahay, jirku nafaqa kuu leeyahay. Waa inaad tafaxiidataa. Wadada loo maraa waryaalaa, bilaasheedii ma dhaho. Wadada loo maro iska saxa, shilinkaagii gooskaagana isbar. Nin gacan adagna haddaadan la shaqaynin, xoolaha easy ugama qaadi kartid. Si kastoo adiga kuu qabay 20 sano, 30 sano, I don't know, 30 sano maleemaayo. Markii 30 sano la isqabo, 50kii waa la cagacagee la dhaafay, laakiin adigu dhowr iyo toban sano to 20 sano wadaba gadaalka gaarka dadka eh hadda soo baraarugay ya dib looma celiyo dadka soo baraarugay. Marka insha Allahu khayr, haddii already ilintu kaa socoto, ood yaaban tahay, ood naxsan tahay, ood makaagsan tahay, no problem. Waxaa samaysaa Ilaahay idankiisa ducayso, Ilaahay talada saaro, xaajiga baro, ragga qowlkaa xiro. Ninka markaad sheekaysataan, arrin meel isla dhigtaan, ballamo uu kuu qaado, and then uu bilaabo ama aa weydiisatidbo baahidaada, adaa og, Ilaahay ka sokoobe, inuu cadowga kaa celiyo. Cadowga waxaa kamida dabeecadaha naftaada ka imaan doono, waxaa kamida baahiyada dhaqaalaha, waxaa kamida dadka xunxun ee dadka kala dilo, afkooda xuna dheer ayna qabsan karin, waxaa kamida negative thoughtka asiga kusoo dhacayso. Waayo asiga naftirkiisa wuu isweydiin karaa su-aalo badan. Su-aalaha uu isweydiinaa kulli positive mooda aha, qaarkood waa negative, qaarkood waa waryaan weydiiyaa. Horta dumarka ma dhalaan xilligan wixii ka dambeeya. Dadka qaar hadduu dhaho, imagine ka war ninkaagii oo sheeko u baxo, suuqa u baxay, oo dad kala sheekaysanayo da'daada, oo lale ma xilligaanay jirtaa, ma da'daasay jirtaa, da'daas arrinkeeda waa iska adag yahay, meeshan dad badanaa loo deyriyo da'daase ka war, oo qudad nafsi lagu beeray, ama da'daas hadday tahay maxaabis kusoo lugeyseen, iyo dhakhtarkii oo meel la taagan, ukuntii waa dhammaatay, iyo hormoonka waa dhammaaday, iyo qoftii waa weynaatay. Adigana waxa kaa maqan waxay tahay qalbi dejin, nafaqeyn, jimicsi, waraab badan, filtarayn, nadiifinta jirkaaga oo dhan, xibin xibin inaa isku baratay, boolbool camal sida baabuurkii. So arrinkaaga haddaa confuse ku noqotay, of course isku fiirso, fariiso. Runta dadka way ka rooraanaliyaka, waa u roontaa meesha meel dhiirigelin waa, dhegeyso, ha ka roorin runta ama dhabta. Soomaaliduna ma hadal mucabadideeda hala yaabin. Anigu qof Soomaaliyeed hadduu jaqjaqlee lama yaabo ama si qaabdarraa u dhaqmo, waayo dhaqankeenaaba ah gowgowda, qararacda iyo gowgowda iyo suxun waxusheega iyo meel wax ku aragga iyo dhaqanka Soomaaliyeeda ah. Shaqsi macaan haddaa aragto, shaqsiga Ilaahay macaan ka dhigee, badida Soomaalida waa qararacleeyaan. Adiga dadka badan maa la sheegaa mase shaqsi shaqsiyaa la sheegaa? Badi majoritygaa la fiiriyaa. Okay, dadka badidooda ma maco. Haddaad moog tahay haddaba ogow, da'dana waxyaabaha dumarka lagu uleeyay ka mid tahay. Da'daba hadday soo Soomaalida 40-ka ay ciirsataa, 40-kana weli rajow leeyahay, 40-ka iyo aaba rajo leh. Laakiin Soomaali ma kuu ogtahay waddada loo marana ma rabtaa? War gabdhihiyaa markii la dhaho waxaanaa kuu roona doono, waxaanaa kuu roona dooni maaya, sasi kuusoo fiirinaa. Waxaa loo qaatay dhandhanaankoodii, dilacbilaashkoodii, hilib hilibkoodii, waxay juqa siinayaan iska rabaan. Inta ka bax doono wax kuu roon ku kari maysid ilaa gidaarka u dambeeya ee soo taabatay wareerto. Markaas waxay ku leedahay, haye haye, hadda maxaa roon? Waaba wareertabe, wareerka inaad kasoo kabatid waayabe, waqti qaalina waa lumisabe. Marka annagiyaa saas u dawaqsan oo ila meeraysa eh, Xaaji Maxow maxaa u malaynay? Xaaji Maxow waxaa laga yaabaa inuu haw soo dhahaba. Gabar yarna wax kale uma maleeyaan. Ilaahay baa og qof caafimaad leh, Ilaahay baa og gacan la barkana, Ilaahay baa og qof dhalaa. Gabadhu hadday yartaa inay dhalaysayba u maleeyaan. Gabar yar oon dhali karayn markay arkaan waxay dhahaan, maxaa kugu dhacay, ma habaaran tahay, waadba yartahay maad dhashid. Uma maleeyaan gabadha xataa naftirkeeda yar inay nafaqa beeli karto, inay tubooyinka ka xirnaan karaan, inay ugxaanteeda daciifta ilaa ibadkeeda kaa bahay la siinaya. Ma fahmi karaan. Waxay u maleeyaan ma yarta ahaa inaad dhali kartid. Dhasha Ilaahay baa bixiyo, qof lagu dhibaa lagu itixaamaana Ilaahay baa naga og. Marka gabar da'deeda roontahoy, ha baqanin.
Meeshaa meel lagu nasta waaye. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Weligaa ha baqanin, laakiin barashada xaggeeda mar Ilaahay baa laga baqdaa. Baro dadka, baro danta, baro da'da, baro isdaba marka baro. Markaa baratid oo fahantid ood fadhiisatidna, wadadaa mari doontid wadda kheyr Allah kaaga dhigo, aamiin. Gurigaaga adduunya intaa joogto, Soomaaliya joog, meel kale joog, fadlan dhakhtar raasa fiican oo weliba gabar haddaa heli karta kasii fiican, kula fadhiisato, ku fahansiisa micnahaaga, isbedeladaada, hormoonaadkaaga. Weliba weydiiso hooyadaaba ha haysee heybisay rabtaa, dhakhtaradda weydiisa inay warka kuu jilcido iyo jilci dheh, ifahansiidha. Ilaah xataa maa wadatid qof warka kuu fasiro, translate maa wadatid, halay fahansiiye dha, warka ii jilciya dheh. Horta adiga isku dhimri, naftaada ugu deeq in warka laguu jilciyo, in laguu kala dhig dhigo. Maalin kasta maa dhakhtar private ballamida? Waa may. Maalintaa ballamido, kursigaaga soo jiido, fariiso, waxaa tiraa: "Dhakhtaradee, aniga saasaan wax u rabaaye, wax i fahansii." Midda kale, adiga ha ka qajilin warku hadduuna ku dhicin. Inuu warka ku dhacana aday kuugu jirtaa maslaxad. Okay, dhakhtarka naftirkiisa haddaa lacagtaada la taagantood bil walba ballaminayso, wuu kula yaabaa aakhirka: maxaa ku dhaco kulee qofkan, warku ma gala miya, madaxeeda masaar ma gasha miya? So maadaama xataa adoo lacagtaada la taagan lagu rabin oo lagu leeyahay fahan yo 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 ord imood, tartiib iyo jilci dheh. Markaa qabato miir mililililiq lis. Okay, lis dhamee. I don't know lis qofka yaqaana yaqaano. Lis maxaa u taqaanay horta? Xoolaha markii caanaha laga lisaayo lisaa la dhahaa, sooma? Dhakhtarka lis iyo jilci dha warka. Hadhow warka lagu jilcinaa baaniskiisiyaa lagaa rabaa hadday wax soo baxaan waa. Haddayna wax soo bixin, alxamdulilah, mahad Ilaah u sugnaatay. Hadda kadib lehays dhiganin waaye, intaa dadaali kartid dadaal. Marka warka ku dhaco, yaa kaa dambeeya mataqaanaa? Haddaa xaasaa ooduloo noqonaya, Ilaahay ka sakow, yoo sowj, xaajigaaga. Xaajigina mataqaanid qaabka u fikiri doono, su-aalaha ku maaxan doono. Haddii asiga dhaqaalo laga rabana, qaabka u dhaqmi doono mataqaanid. Adiga oo asigii la dadaalaysid oo taran la rabtid oo nolol wacan la rabtid oo xaas inuu noqdo ubad leh la rabtid, baa laga yaabaa inuu adigiiba ku rabinba, uu ku dhaho: "Okay, 5 sana isqabnay, 10 sana isqabnay, waxba sooma wadid, ifasax, it's time." Adna waxaa ku fikiree dhakhtar qaliin haddii loo maraa, daloolis haddii loo maraa, gubniin haddii loo maraa, cirbada iyo daawooyin qaldan haddii loo maraa, bacrimis haddii loo maraa, wax allaala wixii loo maraa, jirkaaga diyaaraa la tahay. Xataa haddaa halis gelaysid, ilaa dawooyinka qaar halisay u keenaan jirka, ready. Laakiin ogow, asi uma dhalaysid, adaa lafahaaga u dhalanaysid ti. Adba nafaa leeda, adba ubad inaa dhashaa rabta, adba inaa hooyo lagu dhahaa rabtaa. So waa in wax laisla wado. Uma baahnid negative cidday rabtaa ka timaado. Hooyadiis macaan, hooyadaa macaan, walaashaa macaan, asiga naftaadaa u diida negative. So waa inaad ninkaaga sii barataa. Haddii kale is afgarawaawa badanaa imaanaa, ilinaa imaane, qalbijabaa imaane, hurdalaanaa imaane, isciilbidaa imaane, waxbaba ma rabe, igu celi gurigaygaa imaane, ifur haddaa rabtidaa imaane, orodnaa kala doona imaanayso. Waxaadan weligaa ku hadlin adoo ku hadlaya is arkay because of baahida. Inaadan baahan Ilaahaa la weydiistaa. Ilaahay inuu kaa kaafiyaa la weydiistaa baahiyada nolosha lala daalaan dhaco. Qofkuna ma dareemi karo ilaa uu baahdo siday wax u jiraan. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ka fiirsada haddaa IVF usii socotiin, insha Allah. Isku duubniyaa dan lagu gaaraha layidhi, biidnillaah. Dad isku duubnaado ahaada shanta qaaradood meel kastood adduunka ka joogtaan. Inta weliba aniga ii saaxiibka ee sida tooska ii dhageysata barnaamijyadeeda ku xiran, Ilaahay baa wax leh. Isku duubni dan ku gaara, ducaysta insha Allah. An hala isku sabro ciladahan oo kale, baahi waaye, baahidana waa loo sabraa. Ilaahay idankiisa khayr, Ilaahana kaafiyo, aamiin. Owlaad khayr qabta oo baariyiin oo saalixiin oo ayaga wax istaraan, Islaamka wax taro, adinkana wax idin taro adduun iyo aakhiro, Allah idiin sahla, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.